الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alqaacidatu alkhaamisa, alcaadatu muxakama. Waxaan soo gaarnay tacaarud alcurfi maca asharci, curfiga in loo laabanayo oo wax lagu dhisayo, khaasatan wixii u baahan tafsiir ama taxdiid ayaa laga soo sheekeeyey. Curfiga sida uu keensanayo iyo sharciga haddii ay tacaarudaan sidee la yeelaya. Waalmuraadu bilcurfi curfu listicmaali min annaasi lishayin. Curfi waxaa loola jeedaa caadada ka imaanaysa dadku shay inay isticmaalaan ama lafdi ay macno u isticmaalaan. Waalmuraadu bisharci lafduhu, lafdigii sharciga ayaa loola jeedaa. Bian warada fi lkitaabi aw isunnati tasmiyatu dalika shayi fiihi, kitaabkii ama sunnadiibaa waxaa ku soo arooray shaygaa magac in loo bixiyo. Wa tacaaruduhumaa calaa nawcayn, curfiga iyo sharcigu inay tacaarudaan waa laba nuuc. Axaduhumaa anlaa yatacallaqa billafdi aw ilismi xukmun sharciyun. Nooca koowaad waa lafdiga ama magaca curfiga iyo sharcigu ay ku kala duwan yihiin inuusan ku xirayn xukun sharci ah. Fa yuqadamu curfu listicmaal, markaa waxaa la hormarinayaa curfigii isticmaalka, maadaama sharcigu xukun gooniya oo uu ka ratibay aanu jirin. Min amhilatihi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid ah low xalafa laa ya'kulu laxman, hadduu ku dhaarto hilib inuusan cunay, lam yaxnath bisamak, dhaartii ku khilaafi maayo malayga ama kalluunka. Wa in samaahu shaaricu laxman, sharcigu laxmi haba ku magacaabo, laxman tariyan ayuu Ilaahay Qur'aanka ku magacaabay kalluunkii. Marka sharcigu malayga hilib buu ku magacaabay, dadka caadadooda laakiin marka la fiiriyey curfigooda hilib lama yidhaahdo, oo qofku hilib ii keena hadduu ku yidhaahdo malay u keeni maysa. Hadduu marka ku dhaarto wallaahi inaanan hilib cunayn ee malay uu cuno, dhaartii ma khilaafinoo curfiga ayaa loo fiirinaya, sababtoo sharcigu ku magacaabidda xug uu ku magacaabay laxmi xukun kama uusan ratibin. Low xalafa laa yajlisu calaa bisaatin, hadduu ku dhaarto inuusan gogol ku dul fadhiisanayn, aw taxta saqfin, ama saqaf hoostii inuusan fadhiisanayn, lam yaxnath biljuluusi cala alardi, dhaartii ku khilaafi maayo dhulka dushiisa inuu fadhiisto. Wa in samaaha ashaaricu bisaatan, dhulka Ilaahay gogol haba ku magacaabe. Walaa taxta asamaa'i, samadii hoosteeda inuu fadhiistana dhaartii ku khilaafi maayo. Wa in samaaha ashaaricu saqfan, sharcigu saqaf haba ku magacaabe, oo curfigii ayaa hadda loo laabtay. Faqudima alcurfu fii jamiici daalika, intaasoo dhan curfiga ayaa loo hormariyey, lianna lafda allaxmi waalbisaati, maxay lafdiga laxmi iyo bisaad istucmila waa la isticmaalay, fi sharci, sharciga gudihiisaa la isticmaalay, limujaradi tasmiyati, magacaabid uu keliyaa loo isticmaalay, bilaa tacalluqi xukmin, iyadoo xukun uusan ku xirnayn. Kamaa anna mabna alyamiini cala alcurfi, midda kale qaacidada dhaarta ayaa waxayba tahay curfiga in loo celiyo. Qofku hadalka uu ku dhaartay, waxa uu ka dhaartay ama uu ku dhaartay tafsiirkooda curfiga ayaa loo celinaya. Haanihimaa, nuuca labaad ee tacaarudka wuxuu yahay an yatacallaqa billafdi xukmun sharciyun, lafdiga curfiga iyo sharcigu ay isku khilaafeen inuu ku xiran yahay xukun sharci ah. Fa yuqadamu asharcu calaa curfi alisticmaal, macnihii sharciga ayaa markaa la hormarinayaaho curfigii isticmaalka laga hormarinaya, lianna asharca huwa alaslu, maxaa yeele sharciga ayaa asal u ah xukunka sharciga ah, xukunka bayaanintiisa sharciga macnaha uu sheegay baa asal u ah. Min amhilatihi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid ah low xalafa laa yusallii.
Hadduu ku dhaarto inuusan tukanayn, lam yaxnath, dhaartii kuma khilaafayo, ilaa bidaati alrukuuci waasujuud, ilaa tii u saaxiibka ahayd rukuucda iyo sujuudda inuu la yimaado maahan. Lianna dalika curfu sharci alghaalib, maxaa yeele sidaas baa curfiga sharciga ee badan. Asalaah marka la yidhaahdo sharciga waa salaada la tukaday rukuucda iyo sujuudda leh. Curfi ahaan laakiin waxaa laga yaabaa salaad aan dhammaystirnayn oo arkaanteedii ama shuruuddeedu aysan dhammaystirnayn in lagu magacaabo salaad, ama macnihii luuqadaba in lagu magacaabo salaad. Haddii marka uu yidhaahdo wallaahi ma tukanayo, tukashadaas tii sharciga ahayd baa lagu xambaaraya. Middii sharciga ahayd hadduusan la imaan, dhaartii ma khilaafin. Xalafa laa yasuumu, wuxuu ku dhaartay ma soomayo. Lam yaxnath, dhaarta kuma khilaafayo, bimutlaqi alimsaaki, hayso afhaysasho ama hakasho oo dhan. Lianna lisawmi xaqiiqatan sharciyatan, maxaa yeele soonku wuxuu leeyahay xaqiiqa sharciya. Asalkii luuqadda asawm waa alimsaak, alimsaaku can aldacaami waasharaab, alimsaaku can alkalaam, alimsaaku can alficli, waxaasoo dhan baa soo gelay. Curfiguna waxaa laga yaabaa macnaha luuqaddu uu tusinayay in soon loo isticmaalo. Marka sharciga macnihii uu tusiyey ayaa hadda lagu fasiraya, oo soonkii sharciga ah hadduusan la imaan, dhaartii ma uusan khilaafin. Faqudima sharcu, halkan sharciga ayaa la hormariyey, liannahu jaa'a bibayaani axkaami haadihi alalfaad, maxaa yeele sharciga ayaa la yimid caddaynta axkaamta kelimaadkan ay leeyihiin, meel kale marka loola aadi maayo. Tacaarudu alcurfi maca alluga, curfigii iyo luuqaddii inay tacaarudaan. Allugatu mataa kaanat shaamilatan mushtahira, luuqaddu yacni kelimaddan macnaha ay leedahay luuqad ahaan, marka macnahaasi uu yahay macno shaamil ah oo dhammaystiran, mushtahirna oo caan baxay, walam yucaaridhaa, luuqaddana uusan mucaaridin, curfun ashharu minhaa, curfi ama caado ka mashhuursan dadka agtooda ka caansan, qudimad, luuqadda la hormariya, wa huwa alaslu, sidaas baana asala. Fa in ikhtalla axadu shartayni, labada shardi mid ka mid a haddii la waayo oo luqaddu aysan mashhuur ahayn ee qariib ay tahay, ama mashhuur way tahay laakiin curfi ka mashhuursan baa jira, labadaa mid haddii la helo, qudima alcurfu, curfigii ayaa la hormariya. In ishtahara, haddii uu isagu uu mashhuur yaho caan uu yahay, watarada, mid soconayo shaamil ahna uu yahay. Min amhilati dalik, arrinkaa tusaalooyinkiisa waxaa ka mid ah, low xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yaskunu beytan, guri inuusan degayn, wallaahi baanan guri degayn buu yidhi. Fain kaana badawiyan xanitha bilmabniyi wa gayrihi, hadduu yahay badawi, mid reer baadiye ah, gurigii dhisnaa iyo kii aan dhisnaynba dhaartiisa wuu ku khilaafaya hadduu dego, liannahu qad tawaafaqa calayhi alcurfu waalluga, maxaa curfigii luqadii baaba isku waafaqay. Lianna alkulla yusamuunahu beytan, dhammaan waxay ku magacaabayaan ahlulcurfiga iyo ahluluqadu beyt, guri bay ku magacaabayaan. Wa in kaana min ahli lqura, hadduu ka mid yahay dadka magaalada degganna, fa wajhaani, laba qowl baa ku jira, binaa'an cala alasli almadkuur, iyadoo lagu dhisayo asalkaa la sheegay. Fa in ictabarna alcurfa, haddii curfiga aan fiirinno, lam yaxnad, dhaartii ku khilaafi maayo mid aan dhisnayn hadduu dego. Walasaxu wuxuu yahay alxinthu, dhaarta inuu khilaafayo, lianna allugata fiihi, maxay luuqadda beyt magacaa ku jirta, shaamilatun mushtahira. Marka gurigii mid dhisan aan ahaynee aqalkii oo kale haddii uu dego, dhaartii mid khilaafay buu noqonaya. Xalafa laa ya'kulu ru'uusa aw ilbayda, wuxuu ku dhaartay inuusan cunayn madaxyo, madax ma cunayo buu ku dhaartay, ama ukun ma cunayo buu ku dhaartay. Lam yaxnath bibaydi samaki, dhaartii ku khilaafi maayo ukuntii malayga, walaa biru'uusi alcasaafiiri waalxiitaan, iyo madaxyadii shimbiraha iyo malaayada ama kalluunka dhaartii ku khilaafi maayo, licadami itlaaqihaa calayhaa curfan, maxaa yeelay curfi ahaan ru'uus iyo bayd laguma idlaaqo, baydu samak iyo ru'uusul casaafiir iyo wixii la mida. Halkaan marka Luuqaddii mashhuur maadaama aysan ahayn dadka agtooda, curfigii ayaa la hormariyay isagu mashhuurka ah. Insaalu alcaadati mansilata shardi, caadadii in la dejiyo booskii shardiga, yacnii shardiga lagu dhawaaqayay haddii la waayo, macnihiisiina uu yahay macno curfiga uu tusinayo, ma laga dhigayaa sida shardigii in lagu dhawaaqo oo kale? Alcaadatu ashaa'icatu alwuquuci fii naaxiyatin, caadada dhiciddeedu ay shaa'icato, ay badan tahay, fii naaxiyatin, meel un ka mida meelaha dadku ay degan yihiin. Alghaalibu, xukunka qaalibka wuxuu yahay annaha laa tunazalu mansilata shardi, laa tunzalu mansilata shardi, booskii shardiga inaan la dejinayn. Sidaas baa xukunka qaalibka ee madhabka uu tusinaya uu yahay. Min amhilatihi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a: low cama fi nnaasi ictiyaadu ibaaxati manaafici rahni lilmurtahin, dadka dhexdooda meesha ay degan yihiin haddii caam ay noqoto in caado loo yeeshay shayga rahan laga dhigo faa'iidooyinkiisa midka rahanta loogu dhigay inuu yeelanayo oo uu isticmaalayo, haddii markii caqdiga rahniga la samaynayo sidaa la shardiyana oo la yidhaha bishardi manaaficdii murtahinkaa yeelanaya, caqdigu ma ansaxayo. Shardiga haddii sidaa loo shardiyo caqdigii buu burinayaa. Curfigaasi marka shardigii ma la mid yahay oo caqdiga ma burinaya? Fahal yunzalu mansilata shardihi, arrinkaa in la shardiyo booskiisii ma la dejinayaa xataa yafsuda arahnu, ilaa markaa rahnigii faasid uu noqdo? Almuctamadu annahu laa yafsud, qowlka muctamadka wuxuu yahay rahnigu ma burayo oo curfigaas jiraa shardigii lama mid noqonayo. Low jarad caadatu lmuqtaridi, qofka amaahda ama deynta qaadanaya caadadiisu haddii ay ku socotay oo lagu yaqaan biraddi asyada mima iqtarada, inuu soo celiyo wax ka badan intii uu amaahda u qaatay, haddii lagu shardin lahaa inuu soo celiyo intuu qaatay ka badanna, ribo ayay noqon lahaydoo ma bannaanaan lahayd. Caadadaas uu leeyahay marka shardigii ma laga mid dhigayaa, ma lala mid dhigayaa? Hal yaxrumu iqraaduhu, xaaraan ma noqonaysaa in amaah la siiyo tansiilan licaadatihi bimansilati shardi, iyadoo la dejinayo caadadiisa booskii shardiga? Al asaxu laa, qowlka asaxa waa maya, oo amaah waa la sii karaa xataa caadadu hadday tahay in la og yahay ka badan inuu soo celinayo. Yustathnaa min alghaalibi, sida haalibka ayaa lagu soo yiri waa sidaase, haalibka waxaa laga soo reebaa masaa'ilu qaliilatun, masaa'il yar. Minhaa waxaa ka mid a al awqaafu, waqafyada ayaa ka mid a. Fa ina alcaadata fiiha tunazalu mansilata shardi, caadada Awqaafta kelimaadkeeda macaanida ay yeelanayso ku sugan booskii shardiga ayaa la dejiya, ka'annamaa waaqifkii inuu ku hadlay oo kale ayaa laga dhiga. Kamaa low ictiida alistinjaa'u waalwuduu'u min almaa'i almusabali lishurbi, sida meeshaan haddii caado loo leeyahay biyaha cabitaanka loo waqfo dadku inay ka weyse qaataan oo ay ka soo astajoodaan, haddii sida caado loo leeyahay, jaaza daalika, arrinkaasi waa bannaan yahay, lilcurfi, curfiga darti, almunazali, curfigoo la dejinayo, mansilata shardi alwaaqifi, kii wax waqfay shardigiisii oo kale. Qofkaani markii biyo uu meel ku waqfo, biyahaas dadku inay cabaan baan u waqfay hadduu yidhaahdo, caadada meesha ka jirta baa waxay tahay dadki inay cabayaan oo ay ka weyse qaadanayaan oo ay ku xaajoonayaan. Marka waxaa la leeyahay waa la ogolyahay waxyaalahaasoo dhan maadaama curfigu uu tusinayo. Curfigan baa wuxuu la mid yahay sida waaqifkii inuu ku hadlay oo kale. Mustathnayaat alqaacida, qaacidatu alcaadatu muxakama, qaacidada ah alcaadatu muxakama camila biha shaaficiyatu, shaaficiyadu way ku camal faleen, way ku dhaqmeen, ilaa fii masalatayni, laba masale maahan. Humaa waxayin labadaasu cadamu sixati bayci almucaataati cala almadhab, baycu lmucaataa inuusan ansaxayn sida madhabku uu yahay. Baycu lmucaataa waa beecii iijaab iyo qabuul midna aan lahayn, ama labadii mid uu maqan yahay. Wain jarat alcaadatu biannahu baycun, caadadu haba ku dureersato inuu beec yahay, oo qofku shay markii uu soo iibsanayo ama uu iibinayo siiqa lafdiya waa in la helo, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday iyo wixii la mida waa in la helo. Labadiiba haddaysan hadlin ama mid ka mida uusan hadlin, madhabku wuxuu leeyahy beecaasu ma ansaxayo. Halkaa marka curfigii waxba laguma dhisin oo lama xukmin.
Inkastoo culummada madhabka qaar badan oo ka mida, sida Alimaamu Nawawi, ay rajaxeen daliil ahaan beecu inuu ku ansaxayo mucaadaadka. Istisnaacu sunnaac, kuwa dadka farsamo yaqaanada ah farsamada in laga dalbo oo shayga ii samay la yidhaahdo. Aladiina jarad caadatuhum, kuwaasoo caadadu ay ku dureersatay, biannahum laa yacmaluuna ilaa biujra, inaysan ku shaqaynayn lacag maahan, bilaash inaysan ku shaqaynayn caada ahaan la ogyahay. Kal khayaadi, midka dharka tola oo kale, walxallaaqi, midka tinta xiira, walghasaali, kan mayra, kuwaasoo kale shaqadii asal ahaan uu qaban jiray ee lacagta uu ku qaban jiray haddaad u dirsato adigoo lacag aan kula heshiin oo waxaad tihi dharkan ii tol ama waxaad tidhi tintan iga xiir, lacagtaas baan ku siinaya, ma aadan dhihin. Shaqadii markuu kuu qabtay ayuu ku yidhi lacagtii isii, adiguna waxaad tidhi awalba lacag ma aanan kugula heshiinoo waxba iguma lihid. Madhabku wuxuu leeyahay waxba laguma laha qofka. Idaa lam yaqac min almustaajiri, midka kiraystaha ah haddii aanu ka dhicin isti'jaarun lahum, inuu kiraystay oo yacni uu la heshiiyey, laa yastaxiquuna shay-an, waxba ma yeelanayaan. Madhabku saas buu leeyahay. Laakiin qowlka culammada qaar ay rajaxeen sida Cisidiin ibnu Cabdisalaam waa in dadkaasu ay yeelanayaan ujratulmithli. Haddii caadadu ay ahayd shaqadaas inay lacag ku qabtaan, lacagtii ay ku qaban jireen caada ahaan ayay yeelanayaan. Intaa waxaa noogu dhammaaday alqawaacid alkhamsu alkubraa, qawaacidda shanta ah ee waaweyn oo lasoo koobay markaa ka hadalkooda iyo tusaalooyinkooda. Alfaslu athaani fii qawaacida kulliya, fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay qaacidooyin kulli ah oo waaweyn, yatakharaju calayha, oo uu ku dhismayo, uu ka farcamayo, maa laa yanxasiru min asuwari aljus-iya, wax aan soo koobmayn oo masaa'ishii farciga ahayd ka mid a. Marka waa qawaacid waaweyn, laakiin midii hore way ka yartahay. Alqawaacid alkubraa oo kale ma ah, laakiin qawaacid kulliya weeyaan oo masaa'il fara badan ay soo gelayso. Alfaslu athaani fii qawaacida kuliyatin yatakharaju calayha maa laa yanxasiru min asuwari aljus-iya, wa hiya 32 qaacida, waa 32 qaacido. Lahaa tadbiiqaatun kahiira, oo leh tusaalooyin fara badan. Wa bacduhaa yatafaracu canhu qawaacidu aqalu shumuulan, qaacidooyinkan qaar ka mid ahna waxaa ka sii farcamaya qaacidooyin kale oo ka caamnimo yar oo masaa'isha soo gelaysaa ay ka yar tahay middaa weyn inta soo gelaysa. Waqad taraktu iiraada bacdi alqawaacidi, waxaan ka tegay buu leeyahay musanifku soo aroorinta qaacidooyinkii Suyuuti uu sheegay qaar ka mid a, allatii mustathnayaatuhaa akharu min tadbiiqaatiha, qaacidooyinkaasoo masaa'isha laga soo reebaya ay ka badan tahay kuwa tusaalaha u noqonaya, aw alatii laysa laha ilaa tadbiiqun waaxidun, ama qaacidada hal tusaale maahna wax kaleba aan lahayn, ka qaacidati man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacidadaas oo kale. Man istacjala shaya, qofka shay degdegsada, qabla awaanihi, waqtigiisii ka hor, cuuqiba bixirmaanihi, shaygii in la seejiyo oo yacnii laga xukmiyo ayaa lagu ciqaaba inuusan helin. Shay uu heli lahaa waqtigii loogu talagalay ayuu degdegsaday waqtigii ka hor, shaygii ma helayo. Id mustathnayaatuhaa, qaacidadaas tusaa ee waxyaala laga soo reebaa, kahiiratun, way badan tahay. Walaysa lahaa tadbiiqun saxiixun ilaa farcun waaxidun, tusaale saxana ma laha ilaa hal masale maahane. Huwa farcigaasi wuxuu yahay xirmaanu lqaatili almiiraath, qofkii kii uu dhaxli lahaa dilay dhaxalkii in la seejinayo. Alqaatilu laa yarith, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu yidhi. Marka wiil baa aabbihiis dilay, si dhaxalkii uu u helo waxaa leeyahy ma dhaxlaysid. Hadduu iska sugi lahaa ilaa aabbuhu iskii uu u dhinto, dhaxalka wuu heli lahaa. Shaygii marka uu yeelan lahaa ayuu soo degdegsaday waqtigiisii ka hor. Wixii uu rabay ee uu soo degdegsanayay in la seejiyo ayaa lagu ciqaabay. Man istacjala shay'a qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi. Halkaa tusaale unbay leedahay. Lianna algarada min hada alkitaabi altaqriibu waltashiil, ujeedka kitaabkan laga leeyahay waa soo dhoweynta qawaaciddii fiqiga ahayd iyo in la sahlo, maca alcinaayati biusuuli hada alcilmi wa muhimaatihi, iyadoo lagu dadaalayo usuusha cilmigan iyo masaa-ishiisa muhiimka.
Alqaacidatu aluulaa: alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Qaacidada koowaad waxay leedahay ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Yacnii haddii caalimkii uu ijtihaado ee xukun uu u soo baxo, haddana mar kale uu ijtihaado ee xukun kale uu u soo baxo, kii hore midkan labaad lagu burin maayo. Alfaadu Alqaacida: alijtihaadu luqatan badlu lwusci fii buluuqi algarad. Ijtihaad luqadda waxaa la yidhaah awood in lagu bixiyo ujeedkii lalahaa gaaridiisa. Waistilaaxan, xagga istilaaxa culummada, ijtihaad waxaa la yidhaha badlu lfaqiihi alwusca, qofkii fiqiga garanaya awood inuu ku bixiyo, liidraaki xukmin sharciyin, xukun sharciya gaaridii. Yunqadu annaqdu didu alibraam, xirid cagsigeed weeyaan. Walmuraadu waxaa loola jeedaa ibtaalu alxukmi athaabiti bilijtihaadi alawal, in la buriyo xukunka ku sugan ijtihaadkii hore oo la yidhaha xukunkii hore baatil buu ahaa. Yunqadu saas baa laga wadaa. Macna Alqaacida: alaxkaamu almaadiyatu fi almasaa'il alatii yasuuqu fiiha alijtihaad, axkaamta ku tagtay oo lagu dhaqmay masaa'il ijtihaadku uu ku soconayo oo ijtihaadkii la ogol yahay, laa tunqadu, axkaamtaas lama buriyo, cinda tagayuri alijtihaadi, marka ijtihaadku uu isbedelo. Fayasixu maa facalahu bilijtihaadi alawal, ijtihaadka hore intii uu ku sameeyey way ansaxaysaa. Oo salaaddii maalan masale ku saabsan ayaa caalim mujtahid u fatwooday sidaa inay tahay, oo maalan hilibkii geelu weysada ma buriyo ayuu caalim u fatwooday, ama caalimkii laftirkiisa ayaa ijtihaado, waxaa u soo baxday hilibka geelu weysada inuusan burin. Salaado badan buu ku tukaday, kabacdii baa ijtihaadkiisii isbedelay, ama muftigii u fatwooday ijtihaadkiisii baa isbedelayo, wuxuu aaminay hilibka geelu weysada inuu buriyo. Intii hore uu sameeyey way ansaxday. Walaakin yugayaru alxukmu fi lmustaqbali litagayuri alijtihaad, laakiin xukunka ayaa waqtiga dambe soo socda ee mustaqbalka la bedelayo, maxaa yeele ijtihaadkii baa isbedelay, oo ijtihaadka labaad wixii ka dambeeya waa inuu hilibkii geela ka weyse qaato. Liannahu low nuqida alawalu bithaani, ijtihaadka hore xukunkiisa haddii midka labaad lagu burin lahaa, lajaaza an yunqada athaani bithaalithin, kan labaadna mid saddexaad in lagu buriyo ayaa bannaanaan lahayd. Liannahu maa min ijtihaadin ilaa wayajuusu an yatagayara, sababtoo ijtihaad ma jiro ilaa waxaa dhici karta inuu isbedelo, oo ijtihaadku waa danni oo yaqiin maaha. Wadalika yu'addii ilaa cadami istiqraari alaxkaam, taasna waxay keenaysaa axkaamtu inaysan sugnaan, oo la yidhaha qofka maanta ijtihaadkan baa lagugu fatwooday, acmaashii waad samaynaysaa, berri markuu ka laabto muftigii wixii oo dhan waad soo qallaynaysaa. Markaad soo qallayso mid kale haddana fatwooday, kuwii dambe ayaa haddana soo qallaynaysa. Taa marka waxay keenaysaa axkaamtu inaysan sugnaan. Waalfawda fi lmujtamaci almuslim, bulshadii muslimkaad fawda inay gasho cibaadadeedii iyo axkaamteedii ayay keenaysaa. Daliilu lqaacida: alaslu fii dalika, arrinkaa daliilka asalka u ah ijmaacu asaxaabati weeyaan radia allaahu canhu. Naqalahu, ijmaacaas waxaa soo guuriyey Ibnu Sabaaq, Abu Nasr Ibnu Sabaaq ayaa soo guuriyey. Wa anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu xakama fii masaa'ila, waxaa kaloo deliil u ah Abubakar masaa'il ayuu xukmiyey, khaalafahu fiiha Cumar bnu lkhataabi radia allaahu canhu, masaa'ishaasoo Cumar uu ku khilaafay oo xukunkii waa uga dembeeyey. Walam yanqud xukmahu, Cumarna wixii uu Abubakar xukmiyey ma uusan burin. Waxyaalihii uu xukmiyey ee Cumar uusan aaminsanayn dib ayaa loo xukminayaa, ha la soo celiyo ma uusan dhihin. Ahamiyatu Alqaacida: tadharu ahamiyatuhaa fii annahaa damaanun liistiqraari alaxkaam. Qaacidadan ahamiyaddeedu waxay ka soo muuqanaysaa inay damaan u tahay axkaamtu inay sugnaato, axkaamtii inay sugnaato ayay damaanad qaadaysaa, annaashi'ati, axkaamtii ka dhalanaysay, can ilijtihaad. Wabitaali taa xigaalkeedana, yacni arrinta ku xigtoo ka dhalanaysa ayaa waxay tahay iqlaaqu baabi alfawdaa, albaabkii fawdada in la xiro, allatii fawdadoo yumkinu suurtagal ay tahay an tansha inay ka dhalato can itabaduli, isbedelidda ijtihaadka, wa cadami istiqraari alaxkaam, iyo axkaamtu inaysan sugnaan. Tadbiiqaatu Alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Idaa xakama alxaakimu fi lmasaa'ili almujtahadi fiiha, xaakim yacni qaadi marka uu ka Xukmiyo xukun masaa'ishii ijtihaadiga ahayd oo culummadu ay isku khilaafeen, nusuus qadci ah oo yaqiin ahna aysan ku jirin, falaa yunqadu xukmuhu, xukunkiisii la burin maayo. Mithlu an yaxkuma, waa sida inuu xukumo, bisixati nikaaxi bilaa waliyin, weli la'aan nikaaxi inuu ansaxayo, qaadi baa xukmiyey. Falaa yubtalu nikaaxu almaadi biijtihaadin jadiid, nikaaxaas tegey ee qaadigaasi uu xukmiyey ijtihaad cusub lagu burin maayo. Yacni maalan ninba nin iyo haween ayaa qaadi xanafiya u tegey, qaadigii xanafiga wuxuu xukmiyey nikaaxoodu inuu ansaxayo weli la'aan. Kabacdi qaadi shaaficiya haddii arrintii loo sheego inuu yidhaha nikaaxaas inuu baatil yahay baanu xukmiyo, labadii qofood waa la kala geynayaa, ma imaanayso. Sababtoo masaladu waa masalatun ijtihaadiya, masale qadciya ma aha. Nas qadciyo hadda ay khilaafsantaha ma jiro. Nusuustana waa laysku khilaafay annikaax bilaa weli ku soo aroortay. Mar haddii qaadi hore uu xukmiyey, qaadiga labaad ma buri karo. Waa sida muctamadka madhabka. Iyada laftirkeedu waa laysku khilaafay, oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen annikaaxu bilaa weliyin nusuus diidaysa baa jirta, laa nikaaxa ilaa biweliyin iyo fa nikaax waa baatil iyo wixii la mida. Walow haba laysku khilaafsanaado axaadiidtaa sixadeeda iyo dilaaladeeda, maadaama nas ay khilaafayso waa la burinayaa culammada qaar baa, laakiin sida muctamadka ah nusuustaasi waa mid danni ah iyada laftirkeedii oo ijtihaadi ah. Low ishtabahat alqiblatu, haddii qibladii qofka ay ka qaldanto oo jihooyinka ay isaga ekaadaan, faijtahada rajulun, ee nin uu ku ijtihaado jihada qibladu ay jirto, uma tagayara ijtihaaduhu fi lqibla, kadibna ijtihaadkiisii qiblada ku saabsanaa uu isbedelo, camila bithaani, ijtihaadka labaad buu ku camalfalaya. Musaafir buu ahaa maalan, jihadii baa ka wareertay, wuu ijtihaaday, halkaas bay qibladii jirtaa buu is yidhi, salaaddii buu u tukaday. Haddana isla meeshii isagoo jooga salaad kale ayuu damcay, ijtihaad labaad buu sameeyey. Markuu fiirfiiriyey wuxuu is yidhi maya, dhinacaan bay jirtaa. Ijtihaadka labaad buu ku camalfalaya. Markaa labaad salaadda uu ijtihaadka hore ku tukadana ma soo celinayo, oo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad ayaa macnaheedu sidaa wey. Walow sallaa arbaca rakacaatin ilaa arbaci jihaatin, haddii afartii ragcadood uu u tukado afar jiho, bilijtihaadi uu ugu tukado, saxad salaatu, salaaddiisu waa ansaxday. Salaad maalan casiir buu tukanay ama salaaddii cishaha ayuu tukanay. Ragcadii kood wuxuu is yidhi qibladii halkaas bay jirtaa. Ragcadii kood markuu tukaday, tii labaad wuxuu is yidhi halkaas bay jirtaa. Tii saddexaad wuxuu is yidhi halkaas bay jirtaa. Mar walba ijtihaadka labaad buu ku camal falaya, ijtihaadka cusub ayuu mar walba ku camal falaya. Intii horena way ansaxdo, wuu xisaabsanaya, xataa haddii ay gaarto afartii ragco afarta jiho ee kala duwan isagoo ijtihaadaya inuu u tukado, salaadu way ansaxdo. Low shahida alfaasiqu, qof faasiqa haddii uu markhaati furo, fa ruddad shahaadatuhu, ee shahaadadiisa la radiyo, la yidhaha faasiq baa tah, fataaba, ee uu toobad keeno, wa acaadahaa, shahaadadii uu ku soo celiyo, isla mas'aladii, isla qadiyadii laftirkeedii ayuu mar labaad ka markhaati kacay, lam tuqbal, lama aqbalo, lianna qabuula shahaadatihi bacda tawba, maxaa yeele markhaatigiisa toobadkeenkiisa kadib in la aqbalo oo isla mas'aladii loo aqbalo, isla qadiyadii, yatadamanu, arrinkaa wuxuu xambaarsan yahay naqda alijtihaadi bilijtihaad, ijtihaadkii hore ijtihaadkan dambe in lagu buriyo. Wixii markaa hadda kabacdi uu ka markhaati kaco waa la aqbalaya bacda tawba, laakiin wixii hore loo laaban maayo. Low alxaqahu alqaa'ifu, qofkii isirsooca garanaya haddii carruurka u haleeshiiyo, biaxadi almutadaaciyeyn, labadii wada sheeganaysa mid ka mida, ee uu yidhaha kan baa dhalay, uma rajaca, kadibna uu ka laabto, wa alxaqahu bilaakhari, kan kale uu haleeshiiyo, lam yuqbal, la aqbali maayo lilqaacidati. Oo qaa'ifka waa ijtihaaday, wuxuu yidhi ninkan baa aabbihiisa carruurka. Haddana mar kaluu ijtihaaday, wuxuu yidhi maya, ninkaas kale ayaa aabbihiisa. Hadalkiisaa dambe la aqbali maayo. Tambiihun, baraarujin. Yunqadu alijtihaadu, ijtihaadka waa la buriyaa, idaa tabayana khata'uhu, gefkiisu haddii uu caddaado inuu gef ahaa. Marka ay deliil ku caddaato waadixa waa la burinaya, oo qaacidadu waxay tahay laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, danniga ama malada inuu qalad yahay ay caddaata wax ictibaara ma laha. Waalkhata'u qad yakuunu fi lxukmi nafsihi, gefka inuu gef yahabaa caddaatay marka lagu leeyahy ijtihaadka, waxaa suurtagala gefkaasi xukunka laftirkiisa inuu ku jiro, bikownihi khaalafa nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jeliyan. Xukunkaasi wuxuu gef ku noqonayaa Nas buu khilaafay, nas sariix ah oo dilaaladiisa iyo hubuudkiisa labaduba waadix ay yihiin ayuu khilaafay. Aw ijmaacan, ama ijmaac buu khilaafay. Aw qiyaasan jeliyan, ama qiyaas jeli ah oo qiyaaskii qadciga ah ama ku dhow ah ayuu khilaafay. Marka waa la burinayaa. Waqad yakuunu alkhata'u fi sababi, waxaa suurtagala gefku inuu ku jiro sababka qofkani uu ku ijtihaaday. Ka an yaxkuma bibayinatin musawara, waa sida qaadigii inuu wax ku xukumo markhaati been ah oo musawar ah. Uma yatabayana khilaafuhu, kadibna sidaa wax ka duwan ay caddaato. Fayakuunu alkhata'u fi sababi laa fi lxukmi. Gefku markaa wuxuu ku jiraa waa sababka xukunka lagu dhisay ee xukunka laftirkiisa maha. Xukunkaani wuxuu qalad ku noqday isaga daata ahaantiisoo qaldan maahane oo nas khilaafsan ama sharciga khilaafsane, sababka lagu dhisay ayaa qalad ah. Waqad yakuunu alkhata'u fi ariiqi, waxaa suurtagala gefku inuu ku jiro ariiqa xukunka lagu gaaray. Kamaa idaa xakama bibayinatin, sida markhaati buu wax ku xukumay, uma baana fisquhaa, kadibna faasiqnimadeeda baa caddaatay. Markii hore markhaatigu inuu been yahay wuuba ogaa, hadda inuu markhaatigu been yahay ma ogeyn, kabacdii bay dib ka caddaatay, iyadana xukunkii waa la burinaya. Wa fii haadihi halaathati, saddexdan qaybood, yunqadu alxukmu, xukunka waa la burinaya, yacni xukunkii hore ayaa lagu laabanayaa oo dib loo xukminaya. Bimacnaa annaa tabayannaa butlaanahu, waa la burinaya. Macnaheeduna wuxuu yahay waxaan caddaysanay oo aan ogaanay inuu baatil ah, yacni kaannama wax xukuni inuusanba dhicin oo kale bay la mid tahay. Mustathnayaat Alqaacida. Yustathnaa min hadihi alqaacidati masaa'ilu, qaacidadan masaa'il baa laga soo reebaa. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Minhaa, masaa'isha waxaa ka mid ah lilimaami alxima ama alxamyu, imaamkii madaxweynihii waxaa u bannaan seere inuu sameeyo, meel inuu xareeyo dhulkii daaqa ka mid ah, si xoolaha muslimiinta ee caam ahaan kuwa baadida iyo kuwa sekada loo keenay si loo daajiyo. Seeraha inuu sameeyo madaxweynihii ama qofkii madaxda way u bannaantahay. Walow araada man bacdahu naqdahu falahu dalika fi lasaxi, kii madaxdahay ka dembeeyey haddii uu damco inuu buriyo seerihiina way u bannaantahay, liannahu qad yara almaslaxata fayanquduhu, inuu burinta seeraha meesha in laga saaro maslaxa inuu u arkaa suurtagala, marka way u bannaantah. Seeraha kii hore ijtihaad buu ku sameeyey, midkan labaadna maslaxadii buu fiirinaya, wuu ijtihaaday, maca daalika waa loo ogoliyay inuu buriyo. Idaa qasama alqaasimu bayna ashurakaa'i qismata ijbaar, dadku hanti ay wada leeyihiin qofkii u qaybinayay marka uu ugu qaybiyo qaybtii ijbaarka ayadoo laysku qasbayay, ka qismati almutashaabihaat, sida waxyaalihii isku midkaa in la qaybiyo oo kale, haddii qof uu diido waa lagu qasbayaa. Uma qaamat bayinatun bikhalatihi aw bidulmihi liaxadi shurakaa, kadibna markhaati loo helo inuu qaldamay ama inuu jawr iyo dulmi ku sameeyey dadkii shirkada ahaa mid ka mid oo xisaabtii ay ka qaldantay. Intaqadat ilqismatu, qaybintii waa burtay oo dib baa loo qaybinayaa maalka, maca ana alqaasima qasama biijtihaadi, iyadoo kii horeoo qaybinayay ijtihaadkiisii uu ku qaybiyey, laakiin ijtihaadkiisaa hore waxba laguma dhisin. Tabayana khata'una waa la dhihi karaaho, inuu gelad inuu yacni gef ahaa oo qalad u ahaa ayaaba caddaatay. Marka naqdi ayaa lagu samaynaya, waa la burinaya. Darsigu halkaa noogu jawa. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.